Gudoomiyaha cusub ee gobolka Mudug ayaa lagu soo dhaweeyey Bandiiradley ee gobolka Mudug. Warkan waxaa soo diray waryaheena Maxamed Cabdulaahi Siidhi.
Halkan oo ah degmada Bandiiradley ee gobolka Mudug ayaa lagu soo dhoweynayaa wafdi ballaaran oo hogaaminayo guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay gobolka Mudug, Axmed Bukhaari, kaasoo halkan soo dhoweyntiisa si weyn looga dareemayo. Maamulka degmada Bandiiradley, shacabka degmada, qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa halkan ku sugan, ayagoo safaf dheer u galay soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee gobolka Mudug, Axmed Bukhaari.
Bandiiradley calankii astaantii cilmi bay ku caan tahay. Colaad lagama faafiyo, colaad lagama faafiyo, cisadeedu waa qaran.
Guddoomiyaha ayaa markuu soo gaaray degmada Bandiiradley gacan qaaday boqolaalkii qof ee ku soo dhoweysay gudaha degmada Bandiiradley, islamarkaana u galay safafka dheer, isagoo uga mahad celiyey wakhtigay ku sugayeen degmada Bandiiradley. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Bandiiradley, Cabdirasaaq Axmed Jaamac.
Marka labaad, waxaan soo dhoweynaynaa maanta halkan guddoomiyaha gobolka Mudug, Axmed Xuseen Shire, ku magac dheer Bukhaari, haddana loo soo magacaabay guddoomiyaha gobolka Mudug. Waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow baan leenahay. Dalkaaga iyo dadkaaga ku soo dhowow, Bandiiradley ku soo dhowow, intaasoo gaclo furan ku soo dhowow, intaasoo haddii Ilahay ku reeya aad u baahan waxqabadkaaga iyo doorashadaada intaba aadna ugu taageertay. Ku soo dhowow baan leenahay, ayadaasaan kugu soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin reer Bandiiradley.
Qaar ka mid ah bulshadii ayaguna ku soo dhoweeyey Bandiiradley guddoomiye Axmed Bukhaari ayaa uga mahad celiyey inuu soo gaaro degmada Bandiiradley guddoomiyaha cusub ee gobolka Mudug.
Waxaan isugu soo baxnay inaan kuu hambalyayno oo ku dhahanno, gadoomiye, hambalyo, hambalyo mas-uuliyadda lagu magacaabay. Hambalyo ka bacdi, waxaan rabnaa inaan kuugu ducayno mas-uuliyadda culus ee lagu idmaday ee gobolkan Mudug iyo deegaanada hoos yimaado, Ilaahay inuu kugu garab galo, kugu asturo.
Lagu soo dhawaynayo gadoomiyaha gobolka Mudug loo soo magacaabay, Bukhaari. Waxaan leeyahay, ku soo dhowow degmadaadii iyo dadkaagii, Bukhaari, oo ku soo dhowow oo kuu baahan oo maanta dhan qoraxda kuu taagnaa. Waxaan aad iyo aad halkaan ooga hambalyaynayaa Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor oo noo soo magacaabay Bukhaari, gadoomiyaha ka soo jeeda degmada Bandiiradley.
Annagu deegaan ahaan iyo dad ahaanna aad iyo aad baan ula shaqayni doonnaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa, guddoomiye, degmadan iyo deegaamada ku hareeraysan waxaa ka jira baahiyo fara badan. Waxaan rajayni doonnaa inaad, insha Allahu tacaala, dadkaada ku soo dhexlaabani doontid, baahiyahana si ay u kala daran yihiin, insha Allahu tacaala, loo maaragtay loo dabooli doono. Gobolkaana, insha Allahu tacaala, waxaa loo baahan yahay, aan u baahanahay in dowladnimada ay ka dhaqan gasho.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Mudug oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu uga mahad celinayo shacabka iyo maamulka degmada Bandiiradley soo dhoweynta ay u sameeyeen, isagoo kala dardaarmay inay ka shaqeeyaan amniga iyo horumarinta degmada Bandiiradley.
Waxaan leeyahay, reer Bandiiradley waa mahadsantihiin, reer Bandiiradley waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo ku faraxsanahay degmadaani inay degmanimadeedii ay miiska noo saaran tahay. Hadda ka horna madaxweynaha iyo tiimkii halkan ka tegayba ay waxa weeye ay meel fiican wax u wada yaallaan. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan, haddii Ilaahay idmo, biidni Illaahi albaari, in degmadaani ay degmo noqoto. Anigana sharaf iyo karaama ii tahay inaan shaqadii aan wadnay oo ay la wadeen oo adkeydoo degmanimada inay hirgeli doonto haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad aan kugu mahad celinayaa. Bandiiradley calankii astaantii cilmi bay ku caan tahay. Colaad lagama faafiyo, colaad lagama faafiyo, cisadeedu waa qaran. Bandiiradley waxa weeye waa degmo u diyaarsan nabad, amni, wada jir, wada shaqayn. Waxaana codsanayaa, haddii Ilaahay idmo, waxyaalaha yarka culaabaadkaas Ilahay inuu naga dulqaado, idinkuna nabadda iyo dowladda aad taageertaan. Taageera nabadda iyo dowladda, halkaas dantayadu ku jirtaa, nolosha halkaasi ku jirtaa.
Maxamed Cabdullaahi Cd, warbaahinta Dalsan, Bandiiradley.